Waxaa la joogaa wakhtigaynu muujin lahayn awooddeenna xagga codka iyo kaarhkaagii iyo isbeddel doonkaynu muddada badan sugaynay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin u diyaargarooba, dhammaantiin u diyaargarooba isbeddelka iyo inaynu codayno oo maalinta codaynta aynu diyaar wada ahaanno. Maalmo kooban baa hadhay. Waxaynu isku ognahay insha Allah inuu qof waliba isagu istiro, qof waliba dadaalo, qof walibana aanu qofka kale ku hadlayn. Taasaynu isku ognahay. Innagu tusaale waxaynu u nahay inay reer Somaliland isku duubmaan, midoobaan ayaynu innagu tusaale u nahay. Cararka waa qorshe la'aan, cararku waa fulaynimo, cararku waa tusaale xun. Waxaynu u baahannahay deganaan iyo in dadka la mideeyo. Musuq maasuqu ha dhaco, ha dhaco musuq maasuqu. Hantida maguurtadaa qofka maanta iibsanayaana waa qof lacagtiisa dooxa daadka rogmanaya raaciyey. Qof walowba, qof walowba u meelday xoolahaaga. Guul iyo gobonnimo. Musharaxeenu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, codaynteennuna waa xusbiga Waddani. Guul baynu leenahay, guul, guul.